أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيدر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo ka mida maaragtay Suuratul Ghaashiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay suuradda tan aayadihii ugu horreeyey. Casharkeenna ugu horreeyey Ilaahay wuxuu nooga soo warramay qiyaamadii iyo axwaasheedii, ahwaalulqiyaama ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Kufaarta iyo markaasi xaaladooda markay naarta ay ku jiraan iyo cadaabka Ilaahay uu cadaabayo sida uu yahay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur-aanka caadiisa ku dulaasatay dadka kufaarta iyo ma-aalkooda markii laga warramo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaa dadka mu'miniinta ah iyo ma-aalkooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qaybood ayuu noogaga soo dhigay. Marka jannadii iyo markaasi asxaabteedi buu nooga soo warramay, iyo jannada sida ay tahay sifaadkeeda ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Hadda marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo oo ku tacalluqaysa Ilaahay qudradiisa, waxdaanidiisa iyo nicmooyinka Ilaahay bani aadamka ugu nicmeeyey midda ugu waaweyn qaar ka mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa noogu sheegayaa. Gaar ahaan geela ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa uuna milicsiinayaa. Markaasuu dhah Ilaahay: afalaa yanduruuna, sow fiirin maayaanow dha Ilaahay, ilal ibili, geela sow fiirin maayaan. Hadda waxaa weeye istifaamtan istifhaamu linkaari watawbiiq waaye. Gaalada oo markaasi qudrada Ilaahay inkiraaya oo bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya, waxyaabo ay ku cibro qaataan oo Ilaahay adduunyadan uu keenay, ayagana haddana waxaa weeye nicmooyinka loogu nicmooye ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusayaa. Geela waxa loo khasisaana saan horuu soo marnay, manaaficdeeda ayaa fara badan. Maxaa yeele geela hilibkiisa waa la cunaa, caanihiisa waa la cabayaa, waa la raranayaa, gaadiid ahaan waa loo fuulayaa, bilaad kala fog ayaa markaasaa lagu kala aadayaa. Haddana waxaa weeye nabaad kastoy cunto, waxaa weeye geelu waa ku nabadgelayaa, geedaha qodxaha le iyo kulli waxaasay cuntaa. Haddana oonka maalmo badan ayay ku sabri kartaa. Cid kastoo iska hogaamisa ayay maaragtay, ilmo yar ayaa iska hogaaminaya, markaasay iska daba kacaysaa. Haddana waxaa weeye khawaasa uu iska leeyahay geela, marka wax la saaraayo oo xamuul lagu raraayo, asaga oo fadhiya ayaa lagu raraa, kabacdi ayuu la istaagayaa. Xayawaanka kale sidaas maahan. Haddana geelu sawdka wanaagsan ayuu ku raaxaystaa. Marka geelu wuxuu iska leeyahay sifaad fara badan ayuu iska leeyahay. Afdalu maa cinda alcarab ayuu haddana ahayoo Carabta waxay haystaan waxa ugu fadliga badanna ayuu ahay geelu, saasuu ahay. Markaasaa diyada diyatulqadliga ayaa geela markaasaa laga dhigay. Geela Ilaahay marka wuxuu dhahay: afalaa yanduruuna, sow fiirin maayaan, ilal ibili, geela sow fiirin maayaan, kayfa, sida khuliqad loo abuuray, sida cajiibka ah oo geela loo abuuray sow fiirin maayaan.
Abuurka geela haddii loo fiirsado waa abuur cajiiba. Wa ila samaa'i yowdha Ilaahay, samada sow fiirin maayaan, kayfa sida ruficad loo kor yeelay, samada tan korkooda taaganne sida halkaas loo geeyey oon tiirna aysan lahaynin, wax muruuru zamaan ahoo wax ka dhibaayana aysan jirin, sow fiirin maayaanowdh Ilaahay. Wa ilaljibaali, buuraha sow fiirin maayaanowdh Ilaahay, kayfa sida nusibad loo oogay. Wa ilaljibaali, buuraha sow fiirin maayaan, buurahaas waaweyn oo meel walba adduunka ku yaallo cajaa'ibta ah, kayfa sida nusibad loo oogay oo markaasi waxaa weeye buur arlada dusheeda loo saaray. Wa ilal arli, arlada sow fiirin maayaan, kayfa sida sudixad loo fidiyow dhah Ilaahay. Wa ilal arli, arlada sow fiirin maayaan, kayfa sida sudixad loo fidiyey. Oo amuurahaas Ilaahay soo sheegay sow Ilaahay qudradiisa u daliishan maayaan iyo waxdaaniyada Alle. Hadda geela ayaa lagu bilaabay adilooyinkan. Geela waxaa weeye mar walba asaga way ku dhex jiraanaa layidhi, si markaasi meel walbana waxaa weeye way ka og yihiinoo aqoontiisa way ixaadeeyeen, laakiin waxaa weeye waxaan kaleentood mar kastana lama baashiri karaan, meel kasta kala baashiri karaan, aqoontoodana kuma ixaaday karaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fadakir waaniyow Ilaahay, ama fadakir xasuusi nicmooyinka Ilaahay iyo dalaa-isha qudrada Ilaahay iyo waxdaanihiisa caddaynaysa. Fadakir waaniyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inamaa in kaleeta maahina anta adigu sayidka Maxamedka ahow mudakirun mid waaninaayo ayaa tahay. Fadakir waaniyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadakir macnaha dakirhum xasuusi weeye nicamallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, wa dalaa'ili tawxiidihi wa qudratihi wa waxdaaniyatihi. Inamaa in kaleeta maahina anta adigu mudakirun mid waaninaayo ayaa tahay. Lasta ma tiidow dha Ilaahay caliim korkooda kuwa mushrikiinta ah bimusaydirin mid lagu salliday ma tihid, oo inaad ku sallidanto laguma amrin. Laakiin waxaa weeye suuraddan hadee saan soo maraynay waxay ahayd suurad makiya. Makana nabigu calayhi salaatu salaam intuu jooga jihaad lama farin. Marka intaan nabiga jihaadka la farin ayay ahaaday. Ee haddii waxa weeye wax walba ay diidaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ay kasoo horjeestaan iyo waxa qur-aanku uu ka warramaayo, waa lala jihaadayaa. Aayatu sayf waanu soo marnay oo suuratul baraa ayaanu ku soo marnay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lasta ma tihid caliim korkooda bimusaydirin mid lagu salidow dha Ilaahay, ilaa laakina ayuu dha Ilaahay man tawallaa ruuxi jeesta, ruuxii iimaanka ka jeesta oo wa kafara kufriya oo qur-aanka ku kufriya, fa yucadibuhu llaahu alla waa cadaabayaa, alcadaaba cadaabki ayuu alla cadaabayaa alakbar oo weynaay. Qofkii markaasi waxaa weeye jeesta oo iimaanka ka jeesta oo gaalooba, Ilaahay baa cadaabaya. Hadda tanu mar walba way taagan tahayo, qof kasta oo iimaanka ka jeesta oo kufriya haddaan lala jihaadin iyo haddii lala jihaadaba cadaabki Ilaahay baa sugaaya. Oo hadda markaasi meeshaan wahmiga ka baxaya wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu salaam ina lasta calayhim bimusaydirna la yidhi. Marka haddee inaan arrintaas loogaga haraynin ayaa Ilaahay caddaynayaa subxaanahu wa tacaala, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo. Markaasuu dhahay Alle: ilaa laakina man tawallaa ruuxi jeesta wa kafara kufriya, fa yucadibuhu llaahu alla waa cadaabayaa, alcadaaba cadaabki ayuu alla cadaabayaa al akbar oo weynaay. Waa cadaabul aakhira weeye cadaabul akbar markii la yidhaahdo, cadaabul asqarna waa cadaabudunyaa, labadaba waa la cadaabayaa. Inna ilaynaa xaggayna ayaa iyaabahum noqodkooda uu ahaadow dha Ilaahay bacda mowt, maxkamadayni ayaa la keenayaa, annaga ayaa xisaabaynow dhah Ilaahay. Inna ilaynaa xaggayna ayaa iyaabahum noqodkoodii ahaaday. Macnaha meeshaan laamu tacliilaa ku jirta oo cadaab akbar aha Ilaahay cadaaba markuu Alla dhahay inna ilaynaa, maxaa yeelay lianna ilaynaa annaga xaggayna ayaa iyaabahum noqodkooda uu ahaadow dha Ilaahay. Annagaynoo soo noqonayaan oo say ayagu hadda rumaysan yihiinoo ah Inaysan qiyaamo la soo bixinayna oo bacsiga ay diidan yihiin taasuma jirto. Bacdalmowt ayaa la soo bixinayaa, Ilaahay maxkamadiisi baa la keenayaa. Suma ina calaynaa korkayna ayaa xisaabahum xisaabkoodii ahaadowdha Ilaahay, annaga ayaa xisaabaynowdha Ilaahay. Suma ina calaynaa korkayna ayuu ahaaday xisaabahum xisaabkoodii. Hadda Ilaahay wax waajib ku ah ma jirtee, waciidkayna sida uu keenaayo weeye ee laa wujuuban calaynaa weeye. Markaasi wax waajibna u ah ma jiraanoo Ilaahay leeyahy. Marka waxa weeye annaga ayaa maaragtay xisaabaynow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 88aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 89aad oo Qur-aanka ka mid a, Suuratu Walfajri. Walfajri suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatu aayadaheeduna 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa yidhaha Suuratu Walfajri ama Suuratu Lfajri. Suuradda markaa waa maki, jamhuurtu saasay qabaan. Madanina waxaa qaba maaragtay Cali ibnu Abi Dalxata iyo rag kalaa qaba. Laakiin suuradda hadda siyaaqeeda sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramaayo waxay markaasi u eg tahay suuradihii makiga ahay. Usuululcaqiida looga warramayaa, aayado Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya iyo waxa weeye annubuwa wa risaala iyo bacsiga iyo qiyaamadii ayaa looga warrami doonaa suuradda tan. Sida badan saasaa looga warramayaa. Marka hadda tasmiyadana hadda waa taan wax badan soo mari jirnayo. Suuratu Walfajri ayaa la yidhi, waa taas Walfajri baa Ilaahay ku bilaabi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walfajri, fajarki ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay, iyo walayaalin habeenyaalo cashrin oo 10 ah, iyo wa shafciyow dha Ilaahay tiradii ekeeday, iyo walwatri tiradii dhineeday. Waleyli habeenkii aan ku dhaartow dha Ilaahay, idaa waqtigii yasri ou guuro. Hal hee fii daalika qasamkaas lasoo sheegay qasamun dhaaru ma ugu sugantahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lidii xijrinow Ilaahay caqliga midka u saaxiibkaa? Hal hee fii daalika ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasamkaas lasoo sheegow dha Ilaahay qasamun dhaaru ma ugu sugantahow dha Ilaahay lidii xijrinow Ilaahay caqliga midka u saaxiibkaa? Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ayuu ku dhaaranayaa. Jawaabulqasamkina markaasi wuxuu noqonayaa maxduuf ayuu noqonayaao latucadabana yaa kufaaru Maka weeye, waa laydin cadaabayaa. Intaasaan ku dhaartay ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, kufaaru Makow waa laydin cadaabayaa, waa laydin cadaabayaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa in la cadaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walfajri, fajarkiyaan ku dhaartow dhah Ilaahay. Walfajri, fajarkiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo walayaalin habeenyaalow dha Ilaahay cashrin oo 10 ah, iyo wa shafciyow dha Ilaahay tiradii maaragtay ekeeday, iyo walwatri tiradii dhineeday. Waleyli habeenkiiyaan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii yasri ou guuro, amase idaa waqtigii yasri ou soo qaabilo. Hal hee fii daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay qasamkaas qasamun dhaaruma ugu sugan tahay lidii xijrin caqliga midka u saaxiibkaa? Intaasaan ku dhaartaye kufaaru Makow waa laydin cadaabaya howdha Ilaahay. Hadda marka waxaa weeye haddii aanu ku laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr shay ayuu ku dhaaranayaa. Shayga muqsamu calayhigaana oo ama jawaabulqasamka maxduuf weeye, taas ayaa maaragtay Ilaahay xaqiijinaya oo Ilaahay u adkaynayaa inay nimankan mushrikiinta ah oo Ilaahay keyrkiisa ayagoo caabudaya Alla subxaanahu wa tacaala ee beeniyey oo haddana inkiraaya qiyaamada iyo baxsigii ayaa Ilaahay u dhaaranayaa. Walfajri yow ilaahay fajarkian fajarkan fajru kulli yoomin ali maalin kasta fajarkeeda waali salaada subaxa marka ay fajarka ay ku dhalata weye. Aqwaal oo fara badan ayaa ku jirta walfajri fajarkan Ilaahay ku dhaaranayo, oo waxaa weeye aqwaashaas aaday u tiro badan tahay, wax badan hadda maaragtay kama gaari karayno. Marka hadda In markaasi aqwaalna way ku jirtaa, laakiin hadda fajru kulli yoomi inay tahay aimo badan ayaa qaba markaasoo saxaabo iyo isugu jira, sida maaragtay Sayidina Cali ibnu Abi Taalib iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabaas iyo waa qabaa. Culummada qaar waxay yidhaahdeen fajarkan Alla uu ku dhaaranayo waxaa weeye bisha Muxaram fajarkeeda waaye. Bisha Muxaram oo sekada Soomaalida u yaqaaniinoo sanadka islaamka uu ka bilaabanayo, taasaa laga wadaa. Ama maalinta yoomu naxriga ah oo maaragtay tobanaadka bisha markaasi waxaa weeye Dilxija ayaa laga wadaana waa la yidhi. Maxaa yeele waxaa ku suganaa la yidhi markaasi manaasikulxaj agsarkeeda ayaa ku sugan. Haddana qurbaanyaal badan ayaa markaasaa maalintaas ayaa la samaynaya, qurubaad badan, waxyaaba badan Ilaahay loogu dhawaado ayaa la samaynaya. Ama fajarka Dilxija wayay yidhaahdeen culummadu, maxaa yeela waxaa lala xiriirinayaa layaalul cashriga ayaa la xiriir ayuu la xiriiraa, layaalul cashriguuba la xiriiraa oo markaasi waxaa weeye kaasaa laga wadaa markaas, oo bisha Dilxija markay dhalanaysa fajarkeedaa loola jeedaana waa la yidhi. Marka khilaaf fara badan ayaa ku jira weye. Walfajri fajarkiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo walayaalin habeenyaalo cashrin oo 10 ah. Layaalidan tobanka iyaga laftikooda waa cashru Dilxijataa layidhi, bisha Dilxija tobankeeda ugu horeysa weeye. Waxaa loo nakireeyena waxaa weeye sanadka habeenadiisa ayay ugu fadli badan yihiinaa layidhi. Culammada qaar waxay yidhahdeen markaasi cashrul awaakhirka tobanka habeen oo bisha Ramadaan ugu dambaysa weeye. Bacdi waxay yidhahdeen markaasi cashrul awal min almuxaram waaye, bisha Muxaram tobanka ugu horeysa weeye. Ilaaha ku cilmila subxaanahu wa tacaala. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala washafci ayuu dha Ilaahay, shafciga ayaan ku dhaartay iyo walwatri ow dha Ilaahay. Mujaahid iyo maaragtay Masruuq waxay ku fasireen shafcigu waa khalqiga dhammaantiisay dhaheenba. Waatow dha Ilaahu min kulli shayin khalaqnaa zawjayni uu dhahay, oo khalqiga dhammaantiisa ayaa loola jeedaa, ama wax kasta oo tiro ega oo khalqiga ah, sida hadda masalanba wax oo isku lida haddana kufriga iyo iimaanka, hanuunka iyo baayida, sacaadada iyo shaqaawada, habeen iyo maalin, samada iyo arlada, bariga iyo baxarka, qoraxda iyo maaragtay dayaxa, jinniga iyo insiga. Watarkana waa Allay dheheen subxaanahu wa tacaala. Qul huwa allaahu axad waa towdha Ilaahay. Culamada qaar heen shafcigu waxaa weeye waxyaaba markaasi lid ku ah sifaadka makhluuqiinta laga wadaa, waxyaabaha markaasi lidka ku ah sida ciziga iyo dulliga iyo qudrada iyo cajiska iyo maaragtay quwada iyo markaasi ducfiga iyo cilmiga iyo jahliga iyo basarka iyo indho la-aanta iyo indhaqabidda iyo waxaas weeye. Marka watarku waxa weeye waa infiraad sifaatillaahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la keliyoobay sifooyin oo sifatulkamaala, oo sifada Ilaahay markaasi makhluuqa dulliyaa ku quma, Ilaahay kuma qumo, makhluuqa cajsiyaa ku quma, Ilaahay kuma qumo. Ilaahay qawi weeye, makhluuqana ducfiyaa ku quma, makhluuqa waxaa weeye jahli ayaa ku quma, Ilaahayna caalim weeye. Xayaato oo abadiyahu Ilaahay leeyahay oo bilaa mowda, makhluuquna waa dhimanayaa. Culamada qaar waxay watarku yoomu Carafo waaye. Adugu waxaa weeye maaragtay aimada culummada islaamku maaragtay min cahdi saxaaba ilaa intaas waxaa weeye waa la isku khilaafaa, laakiin dhibaata ma laho. Hadda waxaa weeye waxa la adkaynaayo waa markaasi jawaabulqasamkaas. Washafci yow ilaahay zawjkiyaa laga wada tiradii ekeeday ayaan ku dhaartay, iyo walwatri tiradii dhineeday. Waleyli habeenkiiaan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa waqtiga yasri ou guuro. Habeenka marka waxaa weeye ou tago ayaa laga wadaa. Habeenku marku ka bilowday awalka ilaa intaas waa soconaya, waa soconaya, waa soo yaraanaya. Amase idaa waqtiga yasriina waa la akriyaa, ou markaasi waxaa weeye ou soo qaabilo, oo macnaha waxaa weeye biidbaari nahaari weye, maalintii ayaa tegaysa, habeenkii baa soo qaabilaya. Amase isagu uu dib jeediyo, maalina ay soo qaabisho weeye. Hadda isnaadkan lagu Lagu macnaha loo tiiriyey habeenka markaasi sariga loo tiiriyey, waa markaasi waa iska majaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wada. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waleyli, habeenkii aan ku dhaartay, ilaa waqtiga yasri ou guuro ama uu soo qaabilo ama uu sii jeesto. Marka intaan hadda la gaarin jawawdi qasamka aan la soo qadarin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Alla uu ku soo dhaartay inay waxyaabo waaweyn ay yihiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal he fii daalika, qasamkaas dhaartaas lasoo sheegay, qasamun dhaaruma ugu sugan tahay, lidii xijrin, caqli mid u saaxiiba, oo qofka caaqila wax loogu dhaarta ma tahay? Wax badan oo manaafic fara badan iskale weeye, makhluuqa Ilaahay oo waaweyn haddana ah, oo Ilaahay qudradiisa waxdaniisa lagu aqoonsado waa ugu sugantaa weeye. Waa laydin cadaabaya kufaaru makow, saasaa ku jirta. Alam tara, sow ma ogidowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ahow, kayfa sida facala rabbuka, rabbigaagu ou ku falay, bicaadin, reer Caad ou ku falay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinka markaasi mushrikiinta ah oo bacsiga iyo qiyaamada kasoo horjeeda, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa kula khidaabaya la tusaaya dad ayaga adduunyada uga horreeyey oo ka xoog badnaay oo wax kasta ka ugaga horreeyey ee Ilaahay ku kufriyey, rusushii loosoo diro beeniyey, kabacdina Ilaahay uu halaagay. Taas marka waxaa weeye ayaga ayay markaasay waciid u tahay. Alam tara, sow ma ogidowdha Ilaahay, istifaamha istifhaamu taqriiri weye, waa ogtaa weye. Kayfa sida facala rabbuka, rabbigaagu ou ku falayow dha Ilaahay, bicaadin, reer Caad ou ku falay, Irama, Irama ou ku falay, bedel laga dhigo, amase Irama, Irama ah, irimihii amase Caadkii daatil cimaadi, dhedherarka u saaxiibka ahay. Alam tara, sow ma ogidowdha Ilaahay, kayfa sida facala rabbuka, rabbigaagu oo ku falow dhah Ilaahay, bicaadin, reer Caad oo ku falay. Meeshaan waxaa laga gudagelayaa ummadihii horoo naga tegey axwaashoodii weeye. Waxaa laga sheegi doonaa reer Caad iyo reer Samuud iyo Fircown, maxaa yeele akhbaartooda kuwaas waa la aqooni jira oo macluumay aheedaa layidhi. Khitaabku waa rasuulka calayhi salaatu salaam, laakiin caamay cid kasta u tahay. Markaasuu dha Ilaahay: kayfa sida facala rabbuka, rabbigaaga oo ku falay, bicaadin, reer Caad, halaagii la halaaga weeye. Irama, Irama ah, amase Irama oo ku falo bedel laga dhigo. Iramahaanu waxa weeye waa jaddu Caad weeye, Caad awowihiis waaye. Maxaa yeele Caad waxaa la dhihi jiray, Ilaaha ku cilmi leh, sida taariikhda uu maaragtay lasoo guuriyey, Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuuxa la dhihi jiray. Qabiiladii markaas waxaa lagu magacaabay jadkooda magiciisaa lagu magacaabay, ismi jaddihim Caad weeye. Ninkan wuxuu noolaa, Ilaaha ku cilmi, waxaa la yidhi maaragtay 1200 oo sano ayuu noolaay. Owlaadda asaga ou dhalayoo dhabarkiisa kasoo baxdane 4000ay gaaraysaa ha layidhi. Wuxuu guursadaa li maaragtay 1000 naagoodou guursadaa layidhi, gaalnimona waa ku dhintaa layidhi. Haddii adduunya cid wax ku taraysa ninkaas hala fiirsha, ninka la yidhaha Caad. Allatii ayuu dha Ilaahay ciramihii markaasuu dha Ilaahay Caadkii daatil cimaadi, dhadherirka u saaxiibka ahay, midkooda dheer wuxuu gaaraya 400 oo diraac ayuu gaarayaa layidhi, oo weliba markaa isaga diraaciisa amase 500ow gaaraaye, kooda gaabana 300ow gaarayo asaga diraaciisa, weliba dhudhunkiisa oon keena aanan ahaynin. Dad markaasi waxa weeye hawadaas jiro caadkaas soo taabanayay ahayd ay ahaayeen. Inkastoo markaasi waxa weeye wararkaas dad badan ay diideen oo maaragtay culummada kamida weye, Ibnulcarabiya kamida oo markaasi waa baadilow dhahay dhirarkaas la sheegaayo. Maxaa yeele waxaa saxiixow dhahay Ilaahay oo xadiis saxiixa soo arooray, Ilaahay Aadam ayuu abuuray asagoo 60 diraac jooga xagga hawada, dadkuna mar walba waa soo yaraahayeenou dhahay. Marka nimankaasu intaas ma gaaraynou leeyahy. Marka Ilaahayse wuxuu noo sheegayaa inay dhaadheereeyeen oo daatil cimaadi ow Ilaahay allatii ayuu dha Ilaahay iramkaas ama ka sibaysa ama sacaadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin misluhaa masalkeeda fil bilaadi, bilaad aan lagu abuurin. Laakiin hadda naska Qur-aanka markii la fiiriyo asaga ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa saas sheegaya. Naska Qur-aanku asaga ayaa saas sheegaayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga warramayaa oo Alla wuxuu dhahay: alam tara, sow ma ogid, kayfa facala rabbuka, rabbigaagu sow ku falay, bicaadin, reer Caad, irama, irama ah, iramihii daatilcimaadi amba caadkii daatilcimaadi dhedherka u saaxiibkahay, allatii kuwaasoo lam yukhlaq aan la abuurin, allatii caadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mislahaa masalkeeda fil bilaadi, bilaad aan lagu abuurin oo meel lagu abuur. Macnaha hadda dadka dhirirkaas u sheegaya oo intaasay jeedeen dhahaaya isla aayaddayba ka qaadanayan. Maxaa yeele Ilaahay allatii lam yukhlaq mislaha fil bilaadi ayuu leeyahay. Xagga badshiga, qabashada iyo quwada iska leeyihiin. Iyo wa samuuda, reer samuudowdha Ilaahay, aladiina samuudkaasoo jaabuu gooyeen assakhra, dhagaxi gooyeen. Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyeen ow Ilaahay assakhra, dhagaxi gooyeen. Reer Samuud ayaguna waxaa waaye caadu thaaniya la yidhaha, caadkii labaad ayaa la yidhaha. Qisadoodana wax badan ayaanu qur-aanku soo marray. Aladiina kuwaasoo ayuu dha Ilaahay, iyo wa samuuda, reer Samuud, aladiina kuwaasoo jaabuu gooyeen assakhra, dhagaxi gooyeen ow Ilaahay, oo markaasi guryo ka dhigtay oo bil waadi, waadiga ahaaday, waadilqura meesha la yidhaah, halkaasay deganaa jireen. Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyeen ow Ilaahay assakhra, dhagixi gooyeen oo bil waadi, waadiga ahaaday. Nimankaas ayagana waxa weeye waa niman markaasi cajiibhay ahaayeen. Nebiyullaahi Saalix ayaa loo soo diray, waa ay beeniyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Wax badan ayaa maaragtay qisadooda soo marnay. Iyo wa fircawna, fircawnow dha Ilaahay, fircawnkii dil owtaadi, dhakowyaalka u saaxiibka ahay. Iyo wa fircawna, fircawnow dha Ilaahay, fircawnkii dil owtaadi ow dha Ilaahay, dhakowyaalka u saaxiibka ahay. Dhakowyaashan waxaa weeye tiirar weeye markaasi oo dhulka ku kawsan oo afar ahay ahaayeenaa layidhi. Dadka ayuu aad iyo aad u cadaabi jira Fircawn oo kasoo horjeeda. Marka tiirarkaas afarta ah, labana gacmaha ayaa looga xirayaa, labana lugaha ayaa looga xirayaa. Markaasaa la garaacayaa ilaa markaasi qofka uu ka dhinta ayaa la garaaci jiray. Wixii sidaas ahayoo adduunyada kibirkaas iyo kusoo joogay Ilaahay waa halaagay. Aladiina kuwaasoo daqow qooqayow dha Ilaahay fil bilaadi, bilaada ku qooqay. Aladiina hadda waa loo wada celi karaa markaasi reer Caad iyo reer Samuud iyo Fircawnka. Aladiina kuwaasoo daqow qooqayow dha Ilaahay kibray fil bilaadi, bilaada ku kibray, adduunyaday ku kibreen. Fa agsaruu way badiyeen ow dha Ilaahay fiiha, bilaadda waxay ku badiyeen alfasaada, fasahaaday ku badsheen. Fa agsaruu way badiyeen fiiha, bilaadda waxay ku badiyeen alfasaada, fasaad. Fasaadkaas waxaa ka mid ahay dilka dadka ay dilaayaan iyo waxyaabahaasaa ka mid ahay dadkay lay jireen. Waa fasahaadka akbarulfasaad weeye. Markaasi dilka addoomanka Ilaahay waxba galabsan la dilaayo waxaa weeye fasahaad midka u weyn weeye. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa agsaruu fiiha alfasaadu, Ilaahay fasaaday ku badiyeen weeye. Oo markaasi qadligaas iyo markaasi qeyrkiisaba ah waxyaabo fara badan ayay markaasay ku sameeyeen oo cadaab markaasi waxaa weeye noocyaalkiisa ah. Marka sidaas markay dhacda Alla wuxuu dhahay fasabba, Alla waa ku shubay calayhim korkooda, fasabba waa ku shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaagu sawda cadaabin, cadaabkii jaydalkiisa Ilaahay ku shubay. Fasabba waa ku shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaagu sawda cadaabin, cadaabkii jaydalkiisa ku shubay. Nooc cadaab noociis ayaa lagu shubay oo kala duwan, qolo walba si ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadaabay. Saas weeye markaas. Ina rabbaka rabbigaagow ilaahay, macnaha qolo walba Ilaahay nooc cadaab hou ku dejiyey. Reer Caad dabaylaa lagu halaagay, reer Samuud sayxaa lagu halaagay, Fircoon qaraq ayaa lagu halaagay. Ina rabbaka rabbigaagow ilaahay labilmirsaadi, cimirgarowkii ku sugan weeye. Ina rabbaka rabbigaagu labilmirsaadi ow ilaahay, cimirgalow mid ku sugan weeye. Amase gambasho ama dhakasho. Wuxuu Ilaahay ilaalinayaa addoomanka acmaashooda, wax ka fakaaya ma jiraan. Camalka insaanka Ilaahay asoo caalimkoo cilmigiisa lagu ogyahay, haddana malaa'ig ayaa markaasaa ilaalinaysa. Markaasaa waxa weeye cid walba waxay samaysay ma faka karayso, markaasaa Ilaahay ku jaasinayaa. Irsaadku waxa weeye markaasi qof meel loogu gambado oo iyadoon ogeyn loogaga soo baxaa la yidhaah, warna uusan ka haynin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha addoomanka Ilaahay waa ilaalinayaa waana ku jaasinayaa.
Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.